Cumuuman Abiye kolkii la fiiriyo, dee isagoo isaga dhashay ruux isaga garahoo hadallada iska tuurtuura mooyaane, khudbadiisu guud ahaan anigu waxaan u fahmay khudbad calaacal iyo hantaatac iyo baryootan ah. Waa siyaasadii buu ku fashilmay, militarigii buu ku fashilmay, dhaqaalihii buu ku fashilmay, nooc kastuu ku fashilmay, moogtahay?
Waata.
Intaba markuu ku fashilmay ee dhaqaalihii maanta meeshuu maraya Ilaahay uuna og yahay, ee siyaasadii hal wadan oo dab kala qaadan karaani uunan jirin, hal wadan Musabixi mooyaane hal ruux oo tuulo xukuma oo ay salaami karaan uuna jirin, ee militarigiina jabhada laga hahayo, Axmaaro oo yaroo dhowr qoys, militarigii dhanna ay meel u samaysay. Halkaa markuu istaagay yuu khudbad ku muujiyey wixii uu socday oo dhan inuu daba maray, wixii uu rabayna uu waayey, heshiiskii inuuna jiraynin, dagaal inuuna cidna la gelaynin, Soomaaliya inuuna faragelin karin, jabhadaha in lala heshiiyo xalal ahayn inayna jirin. Sidaasay khudbadiisu ahayd.
Waata.
Dhammaan markii la xoqo ee la hoos la geeyo saasay ahayd.
Waata. Hadal buu yidhi oo ahaa haddii Etoobiya ay burburto dalalka dariskuna burburayaan. Maxaa hadalkaa laga dhadhansan karaa?
Waa runtii, wuxuu leeyahay waan ku galgalanaynaa.
Hay. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadul ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey inay qasab tahay Etoobiya inay badhasho. Dunida ayuu markhaati gashaday, hadallo culculus ayuu ku hadlay shalay xilli uu baarlamaanka dalkaasi ka hor khudbaynayay. Waxaan eegi doonaa bal hadalladiisan kuwii hore waxay uga duwan yihiin, saameynta ay yeelan karaan iyo Soomaalidu sida ay u arki karto. Inta uu socdo barnaamijka arrimahaasi ku falanqayn doonaa haddii Eebbaha wadalo ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Casi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed shalay bay ahayd markii uu baarlamaanka dalkaasi ka hor hadlay. Mar kale hadaladii culcuslaa ee kulkulaa ee arrimaha badda ku saabsanaa ayuu ku dhawaaqay. Bal khudbadiisa waxyaabihii nuxurka arrimaha Soomaalida taabanayay iyo weliba dalalka deriska aan eegno. Soo dhawow. Shalay muxuu yidhi Abiy Axmed?
Bismillaah. Abiy Axmed wuxuu shalay khudbad dheer ka horjeediyey kalfadhigii baarlamaanka Ethiopia.
Waat.
Kalfadhiga marka khudbad aad u fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu ka jeediyey. Waxaan ku horeynaynaa waxyaabaha uu yidhi ee saameynta lahaa.
Muxuu yidhi?
Abiy aan wax badan laga qorin oo nin iska furan uu yahay oo siyaasad loogu talagelin, haddana waxyaabihii uu yidhi ee yacni bartaabadka ah yaan ku horeynaynaa.
Waat.
Jabhadaha uu ka hadlay dagaalamada Ethiopia uu ku dheeraaday oo wuu qaadaa dhigay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay heshiiskii ama MOU-gii isaga iyo Muuse Bixi ay malmaluuqeen. Ethiopia rabitaankeeda badda iyana wuu ka hadlay. Geeska Afrika iyo deganaanshihiisuu ka hadlay, wadamada dariska ah. Marka haddii aan ku horeeyo kan jabhadaha, wuxuu yidhi jabhadaha dagaalamay iyo kuwa hadda dagaalamaya ee dalka Ethiopia inaan wadahadal la furnaan diyaar u nahay.
Waat.
Falanqayntaan ku dari doonaa goordhow, yani goormay goorma weeye xilligaasi. Wadahadalkaas waa la bilaabay buu yidhi. Waxaan hadda isugu yeedhnay buu yidhi odayaasha diinta ee qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada.
Waat.
Oromo dagaalba kuma jirto, wax Oromo oo dagaal ku jiraay ma jiro.
Waat.
Inna kursiga unbay duurka ku ilaashanaysaa, inna kursiga unbay gudaha ku ilaashanaysaa.
What?
Marka laakiin baroorta ku darsanayaa oo wadankii rogmaday ee Axmaara region ahaa iyo Oromo iyo inay laba jabhadood leeyihiin uu baroorta ugu darsanayaa.
What?
Qolyaha diimahan u diray buu yidhi, meel fiican baana wadahadal ku marayaa oo waa la bilaabay buu yidhi.
Hey.
Taa beddelkeeda isaga oo intaas yacni hintiga ama tilmaantaas fiican muujiyey yaa wuxuu ku laba daray Axmaaro, jabhadda Faano oo uu yasayo, uu leeyahay waddankan qabsan bay lahayd, tuulooyin baan qaban baan lahayd, bishan bisheedii iyo maxaygeedii caasimaddan istaagaynaa bay lahayd, may soo gaadhaan buu yidhi.
Hey.
May soo gaadhaan.
Hey.
Waa nin ka taliya waddan oo leh jabhaddii igu kacday, hadday wax taraysa may caasimadda soo gaadho. Hadday yidhahdaan caasimadda waanaa soconina, Axmaar region bas aan soconina, Axmaar regionna waan qabsanay, jawaab ugu filan.
Hey.
Qolada Axmaarada aad iyo uga tiiqtiiqsaday. Jabhado guud oo una magac dhabin yaa jira oo uu yidhi si guud waan la heshiinayaa.
What?
Kuwaas
Marka ma kuwa dagaal wadaa mise kuwa aan wadin markuu leeyahay la heshiinaya?
kuwii soo dagaalamay buu yidhi.
Hey.
Waxaa meesha ka cad wax jabhada oo soo dagaalantay oo heshiis uu la galay oo maanta ishayaani ama ay gacan isku hayaani inayna jirin ee ay dhammaantood dagaal ku wada kala maqan yihiin.
What?
Taa jabhadaha haddii aan intaa kaga gudbo, wuxuu kaloo u sheegay Etoobiya inay nahay waddan burburaya.
Ethiopia inaysan ahayn Hey.
Waddan burburaya, waddan qadiimi ah oo in badan soo jiray oo taariikh leh oo ciidan leh oo kan ah inay tahay.
Hey.
Cid hadda intay iska soo booday qori soo qaato waan burburinaynaa leh inayna jirin.
What?
Taana meeshaasuu kaga daray.
What?
Wuxuu ka hadlay MOU-gii Muuse iyo isaga dhex maray. Wuxuu yidhi waxay ku odhanayaan buu yidhi Waxay ku odhanayaan buu yidhi hal sanaa ka soo wareegtay, MOU-giina meeshii muuna dhaafin.
Bishii koowaad ee sanadkan.
Kuwa waxaan leeyahay buu yidhi MOU-ga kama baxayno, waanu fulinaynaa xilligay ahaataba, 10 sano ha gaadho, 20 sano ha gaadho.
Hey. Hey. Waa ku adkaysanaya.
Wuu ku adkaysanayaa.
Hey.
Laakiin kuwa degdega moodaya yuu quusinayaa, uu leeyahay wax degdega ma jiro, anigu haddaan doono ma fulinaya, laakiin ciyaalka innagaan u dardaarmaya.
Muusena maalin dhow saasuu lahaaye.
Haa, waxaa meesha kaaga cad in labadooduba ay salkii soo taabteen oo waxba fulin kari waayeen.
Miyay sugaayeen? Muusena wuxuu lahaa wuxuu qaadan karaa mudduu qaadan karaa buu lahaa.
Abiyaa u sheegoo ku yidhi war waxaan hayaa ma jirtee, inaga daayo, MOU-gii dambe yaan lagaa maqlan. Wuxuu ku leeyahay marka 20 sano, 20 sano ma isagaa joogi, ma Etoobiya dhisnaan, ma Geeska Afrika sidaan u ekaan, maababkaa isqaldi, maabab kalaa soo baxay, juqraafi ahaan baa adduunku u bedelmiba, Afrika yaa laba qaaradood kala noqonba, biyoyow iyo dhuldilaac baa kala bari qaarad ay Kuma darsanin.
Soo xisaabta waxa ma ku darsan miya?
20 sano buu ku leeyahay, waxaad shuqul xun wey, 20 sano ha gaadho, suurtagal maaha buu yidhi inaan dayno. Laakiin kuwa fikiraya la yidhi hal sana ka soo wareegtay, calashaan hal sano reerkiina alla kuma nabadgeeya tiri moogta uma soconin buu yidhi. Hal sano hadday ka soo wareegtay ma fulaya buu ka wadaa ninkani.
What?
Laakiin waan fulinaynaa buu yidhi. Intaa markii laga waxeeyo Carab oo Masar iyo Eritrea iyo wadamada deriska ah wuu u gootiyey.
Oo muxuu yidhi?
Waxba annagu horta ma weerarayno yidhi.
Hey.
Biyaha Soomaaliya xoog kuma rabno, waddan inaan dulmina ma rabno, xaaladda Geeska Afrikana faraha kama laabanayno, qayb baan ka ahaanaynaa. Taa beddelkeeda haddii lana soo weeraro, sidii taariikh ahaan lanagu yaqaanay, cawaaqib xun baa lanaga, waa la ceeboobi buu yidhi.
What?
Ciddina soo weerartahay way ceeboobi. Taa wuxuu ku darayaa Etoobiya gudaheeda bes in lasoo weeraro maaha, Soomaaliya xataa haddii danaha naga laga soo weeraro waxbaa dhici buu leeyahay, wuu sii hanjabayaa. Badda Soomaaliya xoog kuma rabno dhan buu leeyahay. Soomaaliya waa wadanka labaad, wadankana waa wadanka labaad ee Soomaaliya ay leedahay buu.
Hey.
Kolkii laga yimaado jamhuuriyadda macal Jabuuti ka imow, wadanka labaad ee jamhuuriyaddii xorta ay soo raaca ee Soomaali ay leedahay weeyaan buu yidhi.
Hey.
Jigjibiya wuxuu xisaabsanayaa wixigaas.
What?
Sidaa daraaddeed xoog kuma rabno walaalahana weeyaan buu yidhi, laakiin inaanu bad helno gaal iyo islaamba waa la isku raacay buu.
Hey.
Adduunka oo dhan baa nooga makhraati ah.
Hey.
Sidaa daraaddeed bad waanu heli ee waxba yaa lanoo didiidin.
Hey. Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool nahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaas dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
What?
Cumuuman Abiye kolkii la fiiriyo, dee isagoo iska isaga dhashay ruux isaga garahoo hadallada iska tuurtuura mooyaane, khudbadiisu guud ahaan anigu waxaan u fahmay khudbad calaacal iyo hantaatac iyo baryootan ah. Waa siyaasadii buu ku fashilmay, militarigii buu ku fashilmay, dhaqaalihii buu ku fashilmay, nooc kastuu ku fashilmay, moogtahay?
Waata.
Intaba markuu ku fashilmay ee dhaqaalihii maanta meeshuu maraya Ilaahay uuna og yahay, ee siyaasadii hal wadan oo dab kala qaadan karaani uunan jirin, hal wadan Musabixi mooyaane hal ruux oo tuulo xukuma oo ay salaami karaan uuna jirin, ee militarigiina jabhado jabhada laga hahayo, Axmaaro oo yar oo dhowr qoys militarigii dhanna ay meel u samaysay. Halkaa markuu istaagay yuu khudbad ku muujiyey wixii uu socday oo dhan inuu daba maray, wixii uu rabayna uu waayey, heshiiskii inuuna jiraynin, dagaal inuuna cidna la gelaynin, Soomaaliya inuuna faragelin karin, jabhadaha in lala heshiiyo xalal ahayn inayna jirin. Sidaasay khudbadiisu ahayd.
Waa tahay.
Dhammaan markii la xoqo ee la hoos la geeyo saasay ahayd.
Waa tahay. Hadal buu yidhi oo ahaa haddii Etoobiya ay burburto dalalka dariskuna burburayaan. Maxaa hadalkaa laga dhadhansan karaa?
Waa runtii, wuxuu leeyahay waan ku galgalanaynaa.
Hay. Ya.
Geeska Africa waa meel yaroo sidana moogta.
Hay.
Marka iyadu Etoobiyaduna bartanka ugu taalla, haddii tiib dhexe ay burburto marka waan ku galgalanaynaa wey, qolo walba fiinaarka gaadhay. Waana runo, gaarayo cunta iyo qaydhun cunka iyo qoladan qotida ah, saddexdaa qoloba ma yara.
Waata.
Waana qolo dhib badan, waa Tigreega, Axmaarada iyo Oromadu. Haddii wadankani burburana iyagoonbaa iscunaya fiinaarka marka qaxa iyo dadku qarqan. Soomaaliya inta joogta ku nool labanlaabkeed baa ku qaxi, Kenya inta joogta labanlaabkeed baa kusoo qaxi, qolo walba marka waa sida foolkaanada ku qarxi. Wuxuu leeyahay marka dhibka nagaas soo gaadha intuuna dhicin.
Oo maxaa laga soo gaadhay marka?
Yacni halay garab istaago, dhaqaala ha la isiiyo, ciidan ha la isiiyo, jabhadahan ha laygala hadlo.
Badna halis.
Badna ha la isiiyo.
Waa.
Waa runtii oo wadanku markuu wadan qadiim a yahay dhayal uma burburo. Inuu burburo way adag tahay. Hadduu halkan gaadhana inuu dhismaa way adag tahay.
Waata.
Etoobiya oo dhisanto oo dambe lama helayo, mana jiri doonto, halkeediina kuma noqon doonto. Weji kale hadday yeelatana tu isdaynaysa male, dhammaan deyn bay isku wada leedahay. Reer galbeedka waxay sameeyaan gumaysi abadi ah wax la yidhahdo maab ay sameeyaan.
Hay.
Gumaysiga abadigii waa adoo ka maqan inaad dadkii gumaysata haddana.
Waata.
TPLF waxay samaysay oo Etoobiya dhexdeeda ku samaysay gumaysi abadi ah. TPLF oo maqan, xadhkihii iyo bambooyinkii ay aastay yaa maanta Etoobiya gubaya.
Waata.
In bay ka goysay Axmaara region, waxay siisay Tigree. In bay ka goysay Oromo region, waxay siisay Axmaaro. In bay ka goysay Somali region, waxay siisay Oromo. In bay ka goysay Canfar region, waxay siisay Heblaayo. In bay ka goysay Soomaali, waxay siisay Canfar. Kurti waa gumaysi abadi ah, xadka la qalday. Markii xadka la isku qaldo, qolo walba intaydii baa iga maqanay, qoladaa kale bay ka lumo. Kii kore looma kansheelayo, gumaysigii dhabta ahaa looma kansheelayo. Waa bicilmihii kani marka adig baa isgumaysanaya. Waxaa ka mid ah gumaysiga abadiga waxyaabaha la sameeyo, waddan yaa magac lagu shaambadayn. Magacaasina magac loo dhan yahay ma aha, ama waa magac xanaf leh. Midda labaad, goob yaa loo samayn magaalo magaalooyinka ka mid a. Tusaale, deegaanka Soomaalida oo loo bixiyey Dhagax Buur. Dhagax Buur kilal baa loo bixiyey, waa deegaanka Soomaalida oo dhan. Dhagax Buur marka fiiqi Dhagax Buur ma aha, Jigjigana Dhagax Buur ma aha, Godayna Dhagax Buur ma aha. Waxaa laga yaabaa marka in Dhagax Buur deegaanka loo bixiyo inayna isku raacin magaalooyinkii gobollada ah ay la sinaa Dhagax Buur. Sidaa daraaddeed waa laba daran mid dooro: magaca Dhagax Buuree lagu siiyey ee Qaramada Midoobay yalle lagu aqoonsanayo ee sumadaada ahee hashaadii fakatay aad ku raadinayso iska qaado oo ayaan dadku kugu raacinoo Dhagax Buur keliga tunka ha ku wadato weligeedba xuquuqa ay deegaanka oo dhan loo raadinayo. Waynan ka ahayn magacaa ka tago xidh dhaxo hol hol ah oo lagugu talagalay oo bilaa aqoonsi iyo bilaa ictiraaf iyo bilaa kadeeda ku orod. Siday doontaba ha ahaatee, gumaysiga abadigii wuu farsamooyin badan yahay. Gumaysiga abadiga ahaa Tigreegu uu daadiyey yaana Etoobiya haysta. Dhammaan deyn bay isku wada leedahay. Qola aan qolo deyn ku lahayn, qolada u yar iyo dhowr tuulo ka maqan taho Canfarta.
Daymo ma dhulka.
Dhulkii way ahaatee qola qola deyn ka haysata. Laba tuulo yaa ka maqan Canfarta oo u deyn yar.
Nin aan nin baaqi ku lahayn Ma jiro.
Ma jiro.
Soomaalida ugu deyn badan oo hadda dadka ay ku leedahay dhowr qolay ku leedahay. Intaa markii laga yimaado deyntaasayna kala midhanayn.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, adduunku maqnaati gashaday markuu arrimaha badda cas ka hadlayay oo yidhi adduunku ha ogaado inaan badda cas, bad cas ama inaan bad helnaa waa qasab buu yidhi. Hadalka laftirkiisa maxaa loo fasiran karaa? Ma hana lasoo dhexgalo, hana la heshiisiyo Soomaaliya annaga oo baddii aan helno oo qaab heshiis aan ku helno miya? Inkastoo de iyaguba heshiiska ay diidanaayeen.
Khudbadan baa la jiidhaye. Adduunku waa Qaramada Midoobay, IGAD baa u yar. Adduunku waa abtirsadaa. IGAD, AU, UN, saasay u abtirsadaa. Korkorka loo socdaa mogta. Islaamka, Jaamacadda Carabta, waxbay kala yihiin. Abtirada uu adduunku maroo dhan, sakalaha malkooyinka ay fadhiistaan, malka kasta intay fadhiisatay yaa waxay tiri: "Abiyow, wax badan kuma hayno." Tan marka hadalka unbaa la maray.
Marka adduun wax ka raadi ma jiro.
Adduun waa hore lagu kala baxay. Adduun odaygii yaraabaa kusoo adkaaday.
Kuma?
Xasanow.
Hay, Xasan Sheekh.
Xasanow Sheekh. Xasanow Sheekh baa adduunkii meel kusoo xidhxidhay. Mastar Socdaal waddan uunan hor istaagin uunan
loo garaacay.
Maxaad sheegteen uunan ku dhihin.
Ma jiro.
Qolo walba dabku la shitaa. Maalintii ugu yaabka badnayd Muqdisho ka qaday iyo ka quraacday.
Kee?
Waa Xasanow. Muqdisho ka quraacday. Furuq buu ka yidhi, Jabuuti buu ka qadeeyey, naa buu ka soo yidhi, Nairobi buu ka casriyey. Marka hore
Waa saas.
Waa nin marka waddankiisii iyo shaqadiisiiba tunka ku watoon camal kale lahayn yuu Abiyo oo jabhada kale celinaya ay rabaa inuu la tartamo.
Waad.
Marka jabhadaha Soomaaliyana jabhadahan Axmaarada ka macna xun. Jabhadaha Axmaaradu magaalooyin bay ku socdaan, way siqayaan. In daroon un qadha lagu hayo layska hortaagnaada mooyeen, saasay u siqayaan, way kacayaan. Eritrea meesha u dhex fadhida maalin walba waxay u tababartaa guutooyin tobanaan kun ah. Suudaan bay dabada kula jiraan. Balaayo iyo baas oo dhan bay kicinayaan. Waa qowmiyada israacsan oo aad u kacsan. Kuwa Soomaalidu laakiin waa ururo magac diimeed wata. Diin maaha, ururo diimeed maaha, islaamisti maaha, xag jir ma ah, xag jir ma ah. Xag jirka muslimka ah waa islaamka dhabta ah ee salaadiisa ooga. Asal raac hadaad maqasho waa islaamka dhabta ah. Waa kuwa Sheekh Sudeys ka mid yahay Maka ku tukada. Asal raac waa kaa. Reer galbeedka iyo gaalada yaa magacii asal raacaas ay u wasakheeyaan iyo nina iyagu siiyaan shaah iyo alaab oo wadanka qarxinaya iyo asal raac siiyeen si ay u suura xumeeyaan muslimka.
Islaamka.
Islaamka u suura xumeeyaan. Waxba kama jiro. Asal raacu waa innaga, waa muslimiinta dhabta ehe Ilaahayna taqaana, rasuulkiisana aaminsan, maxaan ku dhahay, iimaankooduna toosan yahay.
Siraat almustaqiim ku toosan.
Siraat mustaqiimkaas kuman haysta.
Ku toosan.
Kuwaasaa asal raac la dhahaa, waayo asal diinta asalkeeda mooyeene farceeda maba qaadan karno.
Waa saas.
Farac baan qaadan karnaa hadda? Ma soo ma kuwan marka khawaarijta ah magaca ugu habboon ee la dhihi karaa waa shayaadiin, khawaarij, wixii la mid a. Kuwaasi marka magaalooyin kuma siqaan. Xasan aad uguma cagta cagta uma saaraan. Inay unbam la daba gaadaan, la daba web un ku siiyaan mar mooyaane. Mucaarad hadda intuu ciidanka soo riixo magaalo ka qabsan oo sida kuwan Axmaarada oo kale siqaya oo caasimadda hiigsanaya ma laha. Xasan wuu ka kashaladan yahay marka Abiye, wuuna ka af yaqaansan yahay, wuu ka afqabeensan yahay. Axmaaradu waxaa weeyaan 6 saac buu aqligooda soo kacaa markay bun cabaan ee canjeero cunaan ee qumaata u xismaan. 6 saac marka soo xismaana, 9 saac oo galabnimo qaad bay u fadhiistaan. Labadaas saac iyuu marka waddankaba xusuustaa uu ka fikiraa. Labadaas saacna waa labadaas saac uu khudkhudbadeeyo. Siyaasadda caalamka laga soo xidhay. Caalam maqraati gasha ma jirto. Caalam bad uu ogolaanaya ma jiro. Caalamku waa jaranjarooyinkaas uu Xasan soo wada maray, dhammaanna Xasan baa meel soo wada dhigtay. Geeska Afrika iska daa, Warqane soo kii isaga ugu dhawaa maahayn?
IGAD.
Warqane de isaga arrimaha dibadda u ah. Abiye kii baa ka codeeyey oo yidhi waa ay gardaran.
Soo hor muun ahayn.
Waa Axmaar.
Warkane mo Axmar ba?
Waa Axmaar. Laakiin Warkane wuu ka codeeyey. Wuxuu yidhi wax alla wax bad ahoo Etoobiya ay xoog ku qaadan karto ma jirto. Waaraa hoos fadhiya moogta. Waxay isku raaceen Waare iyo Warqane inuu Abiye qaldan yahay. Waa IGAAdii ugu dhowey. Ninka IGAD qancin waaye miyaa caalam qancin marka?
Yiri Xasana shir ku hor qabsaday.
AU-na waa tiyaa la isla ogaaba. AU Addis Ababa joogtuu qancin waaye. Igaadoo Warqane xukumuu qancin waaye.
Caalam marka muxuu ka dooni?
Caalam ma jiro. Aad u mahadsan tahay.
Ninkii
Waa hagaag, daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali guul baan u rajaynaynaa.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.